In ka badan 1 milyan oo ruux oo dalka Australia ku nool ayaa la soo degay abka cusub ee dowladdu ugu tala gashay inay ku daba gasho dadka xidhiidhku uu dhex maro qofka qaba COVID-19. Abkan cusub oo loo yaqaano COVID Safe waxa uu ku shaqeeyaa Bluetooth, wuxuuna abku xogta uu qabanayaa marka ay labada qof isgacan qaadaan ama ay isu jirsadaan mitir iyo badh. Abku waxa uu markiiba qabanaya xogta labada qof ee kulmay, xilliga iyo meesha ay ku kulmeen. Xogtooda oo dhammaystiranna waxa uu u gudbinayaa laamaha caafimaadka ee u xil saaran. Qofka abka isticmaalaya dadkii uu la kulmay mid ka mid ah haddii fayraska laga helo, markiiba abku waxa uu usoo dirayaa fariin qofka uu ku baraarujinayo. Dalka Australia cudurka coronavirus waxaa laga helay 6694 qof, iyadoo dadka cudurku u dhintayna ay gaadheen 80, sida ay tilmaamayso xogta ay baahisay jaamacadda Johns Hopkins ee waddanka Maraykanka oo la socota dhaqdhaqaaqa xanuunka coronavirus. Toddobaadyadii u dambeeyey kiisaska cudurka ayaa hoos u dhacay dalka Australia. Haddana Axaddii shalay ahayd waxaa dalkaasi laga helay 16 kiis oo hor leh. Abkan oo la hirgeliyey Axaddii ayaa waxaa durbadiiba isticmaalay dad lagu qiyaasay 1 milyan oo qof oo ku nool dalka Australia. Fadlan nagu soo biir si aad u badbaadiso naftaada, qoyskaaga, kalkaaliyaasha iyo dhakhaatiirta caafimaadka, ayaa uu yidhi wasiirka caafimaadka ee dalka Australia Greg Hunt oo bartiisa Twitter-ka fariin soo dhigay. Ra-iisul wasaaraha waddanka Australia Scott Morrison waxa uu sheegay haddii ay shacabku abkan cusub sidii la rabay ay u isticmaalaan in la dabcinayo xayiraadaha qaarkood, waxayna dowladdu sheegtay si uu abku u noqdo mid si buuxda loo adeegsaday, ugu yaraan 40% shacabka dalka Australia inay tahay inay isticmaalaan. Xogta uu abku soo gudbinayana waxaa kaydinaysa wasaaradda caafimaadka ee dalka Australia. Haddii loo baahdana xogtaasi waxaa lala wadaagi karaa booliska. Xamse Geele, On Cable TV.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.